Marka two to the power of six times three to the power of six divided by two to the power of four times three to the power of three. Waxaan soo qaadanaa two times three, hal baan ka soo qaadanaa. Two times three, dhibicdaas waa times, multiplication waa. Marka poweradooda maadaama baseska isku wada yihiin, poweradan kala jaraa. Two meeshan waxaa six aa saaran, powerkeeda waa six, tanna waa four. Six minus four aan dhahaa, six minus four. Kan kalena twodan threedan waxaa saaran six aa saaran powerkeeda, tanna three aa saaran. Marka six minus three waa kala goynaa, baseskana waa isku mid ahaayeen. Marka labada markaan kala goy, six minus four waxaa soo baxay two aa soo baxayso. Baseka soo qaado, two square ay noqonaysaa, calaamadda multiplicationka three, six minus three waa three. Marka four four, markaas two squared waa four, times three cube-na waa 27. 27 times four, 108. Yeah, that is the second law. Third law, xeerka saddexaad muxuu sheegayaa? Xeerka saddexaad wuxuu sheegayaa haddii aad haysato, haddii la saaraa lagu dhahay a number with exponent, tiro jibaar wadata, haddii jibaarka lasii dul saaro, multiply the exponents. Marka wuxuu sheegayaa haddii inta tirada baseka waxay wadataa exponent wadataa, waxaa lasii dul saaray power kale lasii dul saara. Marka baseka sida soo qaadanaysaa, poweradan oo isku dhibsanaysa, a to the power of m times waa kan iyadoo marka la qeexayo. When raising, kolka la saara lagu dhahaa, a number, tiro, with an exponent, jibaar, to another, with an exponent ee jibaar leh, to another exponent, jibaarka lasii dul saaro, multiply the exponents, jibaarada isku dhibso. Example, hadda waxaan haynaa a to the power of six raise to the power of three. Baseka hal xaba kasoo qaado, poweradan isku dhibso, six times three, 18. Haddii aan law one isticmaalno, xeerka koobaad haddaan isticmaalnana, xeerka koobaad muxuuna sheegaya? Baseska hal xaba ka qaado, poweradan isku darso. Marka waxaan sameynaynaa a to the power of six one, a to the power of six three times anagoo isku dhibsana, a to the power of six aan saddex jeer isku dhibsanay, a to the power of six times a to the power of six times a to the power of six. Baseka hal xaba ka qaado oo a poweradan isku darso, six plus six plus six, six plus six is 12, plus six, 18. Waa kaasa. Marka xeerka afaraad wuxuu noo sheegayaa haddii aad aragto sidan expression oo sidaan u qoran, a times b to the power of n, a e b any number ay noqon kartaa, tiro kastay noqon kartaa, x y noqon kartaa, z ay noqon kartaa, any number ay u taagnaan kartaa, to the power of n, powerkan dul saaran mid kastoo kamid a saar, mid kastoo kamid a ntan, a na way dul fuuleysaa, b na way dul fuuleysaa, a to the power of n, b to the power of n. When two or more numbers, laba tiro iyo wax ka badan marka laisku dhifanayo lagu dhahay, when two or more numbers are multiplied, laba tiro iyo wax ka badan laisku dhifto, and raised, eena la saaro, to an exponent, jibaar, raise each exponent, raise each one, mid kastoo kamid a saar, to the exponent, mid kastoo kamid a waxaa saareysaa gudahaas ku jiro exponentiga, banaanka ayaa la saareysaa. Example, tusaale waa kana: two to the power of four, two times a to the power of four b squared all cube. Marka maxay la mid tahay intan? Inta haddaan xalino, waxay la mid noqonaysaa, mid kastoo kamid a waxaan saarayaa threedan oo banaanka, threedana waxaan saaraa mid kastoo kamid a. Waxay noqonaysaa two cube a to the power of four multiplied by three p to the power of b squared times threegana ku dhifanaa. Markaas waa three. Okay, four four, two cube waa eight,